Degmadeennan Jowhar dhowr ciyaar ayaa ka socotay, koob ayaa ka socday, ciyaartooy fara badan ayaa ka soo qaybay, 18 ciyaartooy gaaraysa oo heerka koowaad ah. Ciyaartooydaasna way jirtaa, Balcadaa jirta oo gobolka ka mid ah, Aadan Yabaal, Cadalle. Intii ayaan doonaynaa inaan ma aragtay haddana qaarkood ay joogaan tababarka ay ku jiraan, intaasaan rabnaa inaan ku sameyno. Ma aha ciyaartooy keliya oo ilmaho meelaha laga soo aruurimaa, waa ciyaartooy loo diyaarinayo inay ka ciyaarto ayna noqoto booskii Snai Piazza. Ayaan hadda u leelinaynaa inaan ma aragtay heerka koowaad aan ka qayb galno Wasiiri Aada Muqdisho. Waayo Jenya way ka soo qayb gashay, gaadiidka waa ka soo qayb galay, dekedaha waa ka soo qayb galeen, waxool iyo waxyaabo kala dhiman, booliska waa jooga. Anaga Snai Piazza aan booskayn waa banaaya, kaas ayaan hadda tartan ugu jirnaa. Cayaarta hadda aan wadno keliya ma aha inaan ma aragtay gobolka le uma wadno, gobol ahaan waa ugeynaynaa, gobol way ka wen yihiin heer Serie A. Waxaan lagu arki doonaa garoomada caalamiga ah markaan tagno, haddaan been sheegayno, haddaan run sheegayno.
Barismaadkii xilliga aad ciyaari jirteen in dhammaan kooxaha heerka koowaad ee ay ka kala imaan jireen gobollada dalka Soomaaliya, hadda maxay is leeyahay dib u dhaca xooggan ee ku imaada kooxihii gobollada kala?
Waa jirtaa taa, waayo Xamar keliya laga qorohaya hadda Serie A-da ilaa qaranka Xamar uu ka baxo haya. Awal wuxuu ka imaan jiray xolka Kismaayo, gobollada laga qaadan jiray, ciyaartoyda gobollada laga qaadan jiray. Hadda waxaa jirtaa hal ciyaartooy oo annaga hadda tuulada tuulo ka mid ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo la yidhaahdo Shaan laga qaaday oo hadda Horseed u ciyaaro. Hadda qaranka hore qaranka ka galay oo hadda qaran ahaa jirto. Marka sidaa looga doono gobollada degmooyinka laga doono, hataa qarankiina waa fiicnaana, iska daa heerka koowaad ciyaartoyda ah. Goorjaa jiray oo laga qaatay maaragtay Macalin Geela oo laga qaatay Bay Minishibianska soo ciyaaraya, difaac u ahaa, aniga weerar qad ka dhaxaan ahaa, Isnay Piazza ah, waa iska hor imaan jirnay. Marka ciyaartoyda badanaa waxaa laga qaatay gobolladay ka imaanayeen, Muqdisho keliya ma ahayn. Muqdisho keliya waxaa jooga Nuurgaab iyo ninka la yidhahdo Kulu iyo Casiiza iyo dad badan ayaa joogay, ninka la yidhahdo Akoko iyo waxaa joogay aan Banaadir laga qaatay. Laakiin badanaa waxay u badan ciyaartoyda qaranka gashay ka mid noqotay ama magaca ugu leh Shaashoo kale wuxuu ka soo galay Kismaayo, waa ogsoonnahay. Marka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya haddii noocaas loo raadiyey ciyaartoyda, way noqon kartaa marka inay hataa qarankiina uu noqdo qaran la taaban karo, markaas wax tarayo. Laakiin haddii ay noqoto Xamar keliya laga qorqora, haddii dhibaatadeeda bay leedahay. Marka annaga hataa waa rabnaa in laga qaato, laakiin shartaynan bannaan kale imaanayna. Anaga gobolka Shabeellaha Dhaxaan loo yahay, koobka ugu dambeeya gobollada annagaa qaadnay.
Muqdisho lagu qabtay.
Oo Muqdisho lagu qabtay, Stadium Muqdisho.
Hadda maxaad is leedahay, maadaama ay noo muuqanayso ciyaartooy da'yar oo aad ugu mashquulsan kubadda cagta, mustaqbalkooda muxuu noqon karaa haddii sidaan ay ugu aamusan yihiin dadka mas'uulka ka ah hoggaanka kubadda cagta?
Wallaahi dadkaas waa aad bay maaragtay u dhibaataysan yihiin. Taana waxaa waaye annaga dacwad baan ka geynaynaa, waan ka dacwoonaynaa taa xiriir kubadda cagta ilaa heer wasiirka, ilaa heer wasiiran dacwoonaynaa. Taa uma ogolaanayno, mana qaadanayno. Annaga waa u diyaarsannahay gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aan nahay, madax baan leenahay, maamul baan leenahay oo noo dhisan, intaba maaragtay diyaar u ah inay wax ka qabtaan, haddana ku howlan. Hadda waad arkaysiin cayaaraha meesha ka socda, wax la xaqiiri kara ma aha. Hataa idinka inaad noo sheegtaan, aniga waxaan leenahay maamul aan leenahay heer oo heer gobol ilaa heer maaragtay ee degmo intaba leh ayaan leenahay. Taa mana loogu xaqiiri karo, hawshii waan wadnaa, taa kama weyni karniba. Annaga dadaalka hadda aan hayno waa kuu sheegay, waa dadaal heer gobol ah ilaa heer Serie A u socda, Isnay booskeeda inaan ku buuxino. Cayaartooyda hadda noo joogtana ma yara, qaar xanuunsan waa jiraan iyo qaar hadda howlo kale oo xilli beer baa lagu jiraa, laakiin intanta oo fasax qaatayaa jirtaa. 25 ciyaartooy ka kooban yihiin. 25kaas ciyaartooy waxaa loo diyaarinayaa gobolka, waxaa loo diyaarinayaa inay Serie A-dii Isnay shalay magaci ah ay soo celiyaan. Taana ma loo xaqiri karo. Waa hadda waa ku tala jirnaa, madaxdiina ku tala jirto, maamulkiina ku tala jira, intaba waa loo wada duuban yahay inaan ka soo dhalaanno oon ka mid noqonno.